Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu qaatay go'aan lagu tilmaamay kii abid ugu xasaassanaa uguna degdega badnaa, kaasoo ah in Putin uu u celin karo nidaamkii difaaca hawada sare ee S-400, oo ahaa nidaam difaaceed uu Turkigu ku soo caano maalay 10kii sane ee lasoo dhaafay, keensashadiisii kala kulmay cunaqabatayna tirabeela, hanjabaado toosa, dhaqaala burbur iyo in loo geysto ficil kasta oo saameyn xooggan ku yeelanayay gudaha dalka Turkiga. Erdogan waxa uu hadda ka baxay laba bogleyntiisii u dhexaysa dhinaca bariga iyo reer galbeedka, wuxuuna qaatay siyaasad ku wajahan cidda uu markan ka helayo doonistiisa ah horumarinta diyaaradaha dagaalka iyo helista diyaaradda caanka ah ee F-35 oo loo ogolaaday markii uu Aqalka Cad ku laabtay 80 jirka talada Maraykanka labada mar loo doortay ee Donald Trump. Siyaasadda cusub ee Turkigu la yimid waxay tahay mid ka dhalatay kala miiranka waqti xaadirkan ka soconaya dalalka adduunka iyo meelaha kulaalaya gobolka Bariga Dhexe oo noqday goobo si toosa loogu loolamayo, ayna kala riixanayaan dhinacyada Ruushka, reer galbeedka, Shiinaha iyo Israa'iil. Kulankii Erdogan, Putin iyo dhammaankii labada dhinac dhex maray.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xukuumadda Anqara ayaa wadda qorshihii ay ku celin lahayd dibna Ruushka ugu gacangelin lahayd gantaalaha S-400 oo ah nidaam difaaceed aada u xooggan, si toosana dalkaas uga howlgelaya tan iyo sanadkii 2017-kii, markaasoo ahayd xilligii uu halkii ugu sarreeyey u marayay xiriirka Ankara iyo Moscow. Turkigu waxa uu Ruushka ku wargeliyey inay ka maarmeen oo ay heleen nidaam difaaceed iyaga gaar u ah, kaasoo kaga filnaaday nidaamkii difaaca hawada sare ee ay baahida u qabeen. Fariinta Moscow la gaarsiiyey ee ah in Turkigu soo celin doono gantaalihii S-400 waxay ahayd mid si toosa ay isu dhaafsadeen Erdogan iyo Putin oo toddobaadkii hore ku kulmay dalka Turkmenistan, kuwaas oo ka wada hadlay xaalka mandiqada aan deganin ee Bariga Dhexe, xiisadda Badda Madow ka taagan, halkaa uu ka socdo weeraro u dhexeeya dhinacyada colaadu ka dhex oogan tahay ee Ruushka iyo Ukraine. Erdogan oo muddo dheer saaxiib ama wadaay la ahaa Putin wuxuu sheegay inuu ku mahadsan yahay sidii uu Turkigu ugu taageeray nidaam difaaceedka S-400, kaasoo qayb ka ahaa horumarkii teknolojiyadeed ee Turkigu uu sameeyey 10kii sane ee lasoo dhaafay iyo nidaamkii difaac ee uu adeegsaday. Labada dhinac waxay xogtu sheegaysaa inay arrinka wada guddoonsadeen oo wax diidma ah aan laga soo timin dhinaca Putinka Ruushka, kaasoo dad badan ka filaya inuu ganafka ku dhufan doono go'aanka Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana nin si samaan looga hadlay habkii iyo hanaankii loola kala wareegi lahaa gantaalaha S-400 oo hadda ku yaala gudaha dalka Turkiga oo rakiban, lana doonayo in la furfuro oo dib loogu celiyo dhinaca Moscow, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa Turkigu inay doonayaan in gebi ahaanba teknolojiyadda Ruushka ay gudaha dalkooda ay ka saaraan. Turkigu muxuu celinayaa nidaamka S-400? Go'aanka Turkigu ku doonayo inuu ku celiyo nidaam difaaceedka hawada sare ee la yidhaahdo S-400 wuxuu noqday mid hadalhayn badan ka abuuray warbaahinta caalamiga ah. Sabab wuxuu noqday in la isweydiiyo ujeeddada dhabta ee ka dambeysa in Turkigu uu dib u celiyo gantaalihii uu kaga soo gudbay wakhtigii adkaa iyo waayihii ay colaaduhu ka socdeen gobolka Bariga Dhexe, mandiqada kale ee ku xidhiidhsanna oo uu saameyn xooggan u ku lahaa. Hadda marka laga hadlayo ujeeddada ka dambaysa in Turkigu celiyo gantaalihii uu ku soo adeegsanayay muddada dheer, waxaa lagu fasirayaa inay sabab tahay saddex arrimood oo dhammaantoodba Turkigu uu waqti xaadirkan u baahan yahay, kuwaasoo kale ah isku filnaanshaha Turkiga ee nidaamka difaaca hawada sare. Ankara wuxuu sanadkan ku dhawaaqday inay sameeyeen nidaam difaaceed u gaar ah oo ah mid iyagu ay leeyihiin oo lagu magacaabo Steel Dome, oo ah nidaam difaac oo xoog leh kuna filan ilaalinta amniga guud ee Turkiga. Tijaabo muddo dheer soo socotay ayaa guulaysatay, waxayna soo baxday in nidaamkan uu yahay mid guulaystay oo si waafiya ugu filnaan kara ilaalinta iyo difaaca hawada sare, lagana maarmi karo nidaam kasta oo loo baahan karo oo bariga iyo reer galbeedku ay gacanta ku hayaan. Tani waxay Turkiga siisay kalsooni tibaaxaysa inuu gaaro isku filnaansho ku wajaha nidaamka difaaca hawada sare iyo inuu yahay dal ka maarmi kara gantaalihii hore ee hawshan u qaabilsanaa ee S-400, kuwaasoo dal kale laga soo ergeystay, haddana aan lagu qabin kalsooni laysku hadlayn karo, maadaama cidda gacanta markasta ku haysaa ay tahay teknolojiyadda ciddii iyadu ikhtiraacday. Gantaalaha xerow dhalanka ah ee layahay Steel Dome oo lagu diyaariyey gudaha Turkigu waxay noqon doonaan kuwo si rasmi ula wareega dhammaan shaqo kasta oo looga baahnaa S-400, gaar ahaana marka laga hadlayo nidaamka difaaca hawada sare oo ah mid u baahan ilaalin iyo la socosho joogto ah Oo laysku halayn karo. Kamaaranka gantaalihii Ruushka waxa uu Turkigu ku gudbinayaa fariin siyaasadeed iyo mid amni oo tilmaamaysa inuu yahay dal dhinac kasta ka gaaray isku filnaansho xooggan oo aan la yeelsan karin. Waa dhambaal ku socda wadamada kale ee weli ku tirsan difaaca awoodaha caalamiga ah, gaar ahaana dalalka balaayiinta dollar haysta ee Khaliijka, oo iyagu aan weli samaysan nidaam difaac iyo hub amnigooda lagu sugi lahaa, taasoo ka dhigtay baylaha saacad kasta laga adeegan karo una qabiran inay iibsadaan wax soo saarka dhinaca iyo Maraykanka. Doonista diyaaradda F-35 iyo shuruudaha Maraykanku keeneen. Turkigu waxa uu muddo dheer u xusul duubnaa sidii uu heli lahaa diyaaradaha dagaalka aadka u horumarsan ee la yidhaahdo F-35 oo ay soo saartay dowladda Maraykanku. Waxa uu ka mid ahaa diyaaradaha ugu horumarsan ee caalamka waqti xaadirkan la haysto. Ankara waxay horey qayb uga ahayd barnaamijka samaynta diyaaradahan, laakiin waa laga tuuray oo laga saaray intii ay la soo wareegaysay ama gashay heshiiska S-400 iyo soo qaadashadiisa. Soo laabashadii Trump ee Aqalka Cadse waxay sii xoojisay in Washington ay Turkiga ka iibin karto loona ogol yahay nidaamka F-35 ee diyaaraddan, balse waxaa lagu xidhay shuruudo kooban oo dhinaca Ankara looga baahnaa. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in Turkigu meesha ka saaro nidaamka difaaca hawada sare S-400 ee Ruushka, maadaama Maraykanku uu cabsi ka qabo in xogta diyaaraddan ay si fudud u gacan gasho dowladda Ruushka oo iyana la socota dhaqdhaqaaqa wax kasta oo soo galaya dhinaca Turkiga. Tani waxay noqonaysaa qodob ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee xukuumadda Erdogan u qaadatay inay dib u celiso nidaamka ay ku soo caanamaashay S-400 kadib muddo 9 sano ah oo dalkaasi laga soo adeegsanayay, waana laga maarmay nidaamyada difaaca ee reer galbeedka ee xilligaas, oo kan Maraykanka oo yaalla gudaha Turkigu ma ahayn mid ay Ankara adeegsan jirtay. Turkigu wakhtigan la joogo wuxuu u baahan yahay inuu dantiisa ka fushado dhinaca Maraykankana. Waxaa arrimaha ilaa hadda u suura galay ka mid ah in isbeddelka Syria iyo cunaqabatayntii laga qaaday Dimishiq oo qayb ka noqotay isu soo dhoweynta Ankara iyo Washington. Diyaaradda F-35 oo Turkigu si weyn u baadigoobayo ma aha mid loo adeegsan doono weerarada iyo difaaca dalkaas, balse waa diyaarad loogu talagalay in laga helo xogo iyo casharo uu Turkigu u adeegsan doono soo saarista iyo horumarinta diyaaradaha dagaalka, maadaama lagaga horeeyo dhinaca wax soo saarka hubka hawada sare. Waxaana doonaysaa Ankara in diyaaraddan ay xog badan ka hesho. Suuragal ma tahay in tan ay dhaawacdo xiriirkii Putin iyo Erdogan? Turkigu wuxuu muddooyinkii dambe ka mid ahaa wadamada sida weyn saaxiibka ula ahaa dhinaca Ruushka, isagoo aan ku biirin dalalkii cunaqabataynta saaray Moscow ee ku soo rogay markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine horraantii sanadkii 2022-kii. In Turkigu uu ka maarmay nidaamka difaaca hawada ee Ruushka waxaa la hubaa inaanay noqon doonin barbirowga kala xariir furashada Moscow iyo Ankara, balse ay tahay mid ay isla qaateen horena qayb uga ahayd heshiiskii labada dhinac ee la galay sanadkii 2016-kii. Ruushku mar kasta oo Turkigu wuxuu u arkaa awood soo koraysa oo saaxiib la ah, lidna ku noqon karta dhinaca reer galbeedka, waana sababta uga taageeray inuu horumariyo nidaamkiisa difaac iyo inuu helo gantaalaha halista badan ee S-400 oo muddo 9 sana loo adeegsanayay difaaca nidaamka Turkiga oo lagu ilaalinayay, meeshana ka saaray baahi kasta oo loo qabay nidaam difaaceedkii dalkaas u baahida u lahaa ee dhinaca reer galbeedka. Tan waxayna siinaysaa in Anqara hadda ay isu diyaarinayso sidii ay u heli lahayd iyadu go'aanka kama dambaysta oo ah diyaaradda F-35, shuruudihii lagu xiray oo dhanna ay ka soo gudubtay. Laakiin Ruushka iyo Anqara meesha ugu ballaaran ee isku jiiri doonaan waa dagaalka Badda Madow iyo diyaaradaha dronta ee ka imaanaya dhinaca Ruushka oo si tarab taraba toddobaadyadan u soo gelaya hawada Turkiga kuna soo dhacaya, taas oo ina siinaysa sawira in Turkigu oo hadda wajahayo laftirkiisu mid ka mid a duulaanada uga imaan karaba dhinaca Ruushka, oo fariinta kaga dhigaysa in diyaaradaha soo gelaya hawada Turkiga in joojinta nidaamka S-400 ee difaaceedku ay ku muujinaysa Ruushku in nidaamka Steel Dome uusan ahayn mid laysku hadlayn karo. Sidoo kale dagaalka Badda Madow waa aafo kale oo si weyn u saameyn doonta xiriirka dhinacyadan ay leeyihiin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.